Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa Allah u naxariistee marxuum Sadiiq Axmed Cali oo xalay ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, degmada Waaberi. Aaskiisa ayaan hadda joognaa. Khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, horteenna Allah cafiyo, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhammaan carruurtiisa, walaalihiisa, ehelkiisa, kharaawadiisa, tolkiisa, sokeeyihiisa, saaxiibbadiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha hobollada qaranka ee Waaberi. Dhammaan abwaaniinta, heesaaga, musicianka, dhammaan hobollada qaranka ee Waaberi, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Adduunkan laislama joogaayo, iga horey ankaa dambeeya le waaye. Qofkaad shalay aragti maanta ma arkaysid, qofkaad maanta aragti beri ma arkaysid. Naf ajasheeda dhammaatayna cid baajin karta ma leh. Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naf walba waxa waa geeridu waa dhidhaminay. Maanta maalintiisay ahayd. Sadiiq waa nin wanaag badan, alxamdulilaah. Waxa waaye Ilaahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii, ashiiradii ay iska dhintana Ilaahay ma aragtaa samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Walaalkeen Sadiiq Maxamed Cali, Allah u naxariisto. In badan baa isnaqaana, saaxiib gaarna waan ahayn. Sadiiq wuxuu fanka ku soo biiray toddobaatameyadii, wuxuuna ka qayb galay tartankii heesaha hergalay 73-dii. Intaas fanka ayuu ku soo jiray, wuxuuna ka mid ahaa fanaaniintii nasiibka u yeeshay shirkii Carta ee dib u heshiisiinta ee dowladda hadda jirta lagu soo aasaasay, fanaaniinta ka qayb gashay. Haddana wuxuu ahaa guddoomiyihii shaqaalaha howlada Waaberi. Nin deggan oo afkiisa gacantiisa laga nabadgalo u ahaa. Walaalkeen Allah u naxariisto.
Sadiiq wuxuu ahaa nin nadiif ah, weligiis afkiis dad ma gaarin, yah, weligiis afkiis dad ma gaarin. Sadiiq wuxuu ahaa nin nadiif ah oo Ilaahay ba ka dhigay nadiif. Annaguna Ilaahay waxaan ka baryaynaa si Sadiiq oo kale Allah naga dhigo. Sababto waxaan u jeednaa meeshaan, waa u jeedi maanta meesha aan joogno oo asiga lagu aasay. Sadiiq wuxuu ahaa nin nadiif ah, Ilaahay nadiif ka dhigay, annaguna Ilaahay nadiif Allah naga dhigo.